Dhalinyaro ah oo maanta waxbartay way adag tahay inuu kaaba qabiil keeno.
Qaadista tallaabo kasta oo uu ku dhaqaaqo ruux dhalinyaro ah oo haddana ku nool waddan sida Soomaaliya u shaqo la' waxa ay noqonaysaa mid hadal hayn badan dhalisa. Iqra Siciid Xasan waa mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ku waxbaratay kuna dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada, balse muddo dheer oo shaqo la'aana kadib waa ay u adkeysan weyday caqabadda haysata, waxa ayna ku dhiiratay qaadista tallaabo ay hore u yarayd inay sameeyaan dhalinyaro, gaar ahaana qof dumara. Wadada Maka Al Mukarama sawirkan idinka muuqda ee boodhka ku dhegsan waa midka Iqro, waxa ayna ku dhiiratay in dadka Soomaaliyeed ee wadadan isticmaalaya halkaasi ay ugu muujiso baahideeda shaqo ee haysata, iyadoo boodhkan ku xaradhay fikir ah "Waxaan ahay qof fikrad wata ee fadlan i maalgeli." Tallaabadan ayaa noqotay mid soo jiidatay indhaha dadka. 18kii saacadood ee ugu dambeeyay baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu siyaabo kala duwan ayaa qoraalka iyo sawirka Iqra loogu soo bandhigayay. Codka Bariga Afrika ayaa waxa uu la kulmay Iqra. Ugu horreyntiina waxaanu wax ka weydiinay waxaa ku kalifay qaadista tallaabadan.
Sababtii igu kaliftay ama aan ugu dhiirada waxay ahayd waxyaabo badan oo iga guuxayay oo markaas aan la aamusnaan kari waayey. Taasaa keentay in aan fikirkayga aan banaanka kusoo bandhigo. Markii dee dad badan ay iga aamuseen oo meelo badan aanan tegtegey kadib aan wax jawaaba aan heli waayey, waxaan ku dhiiraday in anoo gabar Soomaaliyeed ah, gabar dhalinyaro ah, waxbaratay, inaan boor qorto, dhaho halay maalgeliyo, aan public soo bandhigo.
Iqra oo nala sii hadlaysa ayaa waxa ay tilmaamtay in shaqo la'aanta iyo qabyaalada dalka ka jirta iyo sidoo kale xujooyinka loo geysta dhalinyaradu ay sabab u yihiin in baahidooda bannaanka ah ay soo dhigaan.
Kolay meelo badan aan tegey intii aan dee ardaynimada aan markii aan jaamacadda ka baxay kadib, meelo badan aan tegey oo xafiisyada dawli iyo kuwo kaletaba isugu jira. Kullina dee shuruudo badan oo aan kasoo bixi waayey uunbaa la igu xiray. Qof dhalinyaro ah oo maanta waxbartay way adag tahay inuu kaaba qabiil keeno ama inuu keeno nin siyaasi ah oo dowladda ku jira, ama lagu dhahayo mararka qaarkood ninka ku matala noo keen. De anigana qof dhalinyaro ah baan ahay, aniga iyo de ninka dowladda ku jiraana way adag tahay inaan isheli karno, maadaama aan ognahay waaqaca jira dalka. Haddaan been la isu sheegaynin, duruufahaas badanoo jira ayaa ii diiday in la ii shaqaaleysiiyo. Qof dhalinyaro ah maanta oo hami leh oo waqti iyo maalba bixiyey inuu wax barto, dalkiisana wax kusoo kordhiyo, in lagu xiro qabiil oo ama kumaa tahay ama qof la yaqaano noo keen, xaqiiqatan waa nasiib darro.
Ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqday madaxda ugu sarreysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in loo maalgeliyo fikirkan ay wadato si ay u noqoto qof wax soo saar ah, wax soo saarkeedana shaqo ay ka helaan ummad kale, sida ay sheegtay.
Waxaan kaloo u dirayaa dhammaan dadka i daawan doona ama haddaba i daawanaya in ay qof kastoo dhalinyaro ah horta waxaa ka guuxaysa fikrad noocay doontaba ha ahaatee. Waxaa jirta dadyow badan oo aniga ila mid ah oo sidaydoo kaleeta ah oo guryaha fadhiya, laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo arday ah ama waqtigii ardaynimada kasoo gudbay, fadlan hala aamusnaanin fikirkaaga, ogolow inaad bannaanka keentid si fikir kastoo aad ku haminaysid uu ficil kuugu noqdo, bulshadaada iyo dadkaaga iyo deegaankaagaba aad ku soo kordhisid wax markaas ee cusub.
Dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019, Muqdisho sidan oo kale waxa uga dhacday in wiil ka mid ahaa dhalinyarada Muqdisho uu isaguna soo dhejistay boodhkan la mid a, kaas oo uu ku dalbanayay in shaqo la siiyo. Ugu dambeyntiina waxa uu shaqo ka helay mid ka mid a kambaniyada ku yaala dalka Soomaaliya. Dadka ku nool xilligan waxa ay u muuqdaan keliya kuwa dadka ka caawiya baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu, maadaama marka qofku inta badan si shakhsiyada uu u tagay kambaniyada uu kala kulmo wejigabax iyo waxa uusan filahaynin. Baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu ee social mediaha ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid qof waliba uu ku soo bandhiga baahida markaasi uu qabo. Ciidaa Rusmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, wadada Makaal Mukarama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.